Waxay ku odhanayaan dumarka oo dhami ma shaqeeyaan, oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama idhaahdo, keeda shaqo lama idhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu suu u beriyey way shaqaynaysay ilaa gabalku uga dhacayay. Lakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeey. Dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan, ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto? Soo qof shaqaaloo kale la diri maayo? Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa, bay dhaheen, way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiya bay leeyihin. Haddii la rabo, bay leeyihin, dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriya shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiioo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee cadaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqo way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo. Shaqada labaad ee gurigu qabtaa waxa weeyaan waa sakan iyo mawado iyo raxmo meesha bini aadamku uu ka helo. Waa qofka bini aadamka ahi, wiil iyo gabadhba, meesha uu ku xasilo, uu ku dego. Ilaa xad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sawirayo waxaa la dhinac dhigay aayaadka waaweyn ee kowniga ah. Fi suurati Ruum Ilaahay markuu warramayo wamin aayaatihi khalqu samaawaati walardi waاkhtilaafu lleyli wanahar balad sidii wamin aayaatihi Ilahay u tilmaamaya, Rabbi wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayaadkaas samada iyo cirka la tilmaamay waxaa la mido wa min aayaatihi ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala dhadig iyo labood guri wada dego reera idinka dhigay si aa u heshaan maxay? Sukuun. Litaskunuu ilayha, si aa u xasishaan. Waxaana Rabbi dhexdiina dhigay baa la yidhi mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Guryuhu xuquuq kuma dhisna. Maxaan xaq leeyahay, maxay gabadhu xaq leedahay kuma dhisna. Iyadoo mid walba Ilaahay xuquuq siiyey, waxa rasmiga ay ku dhisan yihiin waa maxay? Waa kalgacal iyo naxariis ayay guryuhu ku dhisan yihiin. Sida ogeed baa Ilahay wuxu uhi: ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrinka kan wuxuu aayaad ugu sugan yahay dadkao dhan maaha, kuwo garaad loo maskaxda ka shaqaysiinaya baa Ilahay yidhi. Inta fekeraysa ayaa fahmi karaysa baa Ilahay leeyay arrinkan oo Rabbi tilmaamaya. Idan guriga asliyan waxaa loogu talagalay meesha qofku uu ceebtiisa ku asturto, deganaanshiyaa uu ka helo, uu xasilooni ka helo, naxariistu ay joogto, ubad iyo caruur iyo reer joogaan, waa guriga. Wa ilaa haddii noloshu iskaabulo wada noqoto, iskaabulada maxaa tidhahdaan? Ya bajaro. Okay, waa absawaaxil aan u malaynaya, bajarahana waan ku biirin. Calaa kulli xaal, haddii nin nin loo noolaado iyo gabadh gabadh cidlaa loo noolaado, waa kadeed, ma nolol xasiloon maaha. Ilaa xad baa Ilaahay ku tilmaamaya: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharku muxuu kuu qabtaa? Waxay dhahaan bini aadamka dharku kow, cawradiisu u asturaa; laba, ziina buu u noqdaa; saddex, caadiyaat ulxayaat buu iskaga celiyaa. Hada huwa alaslu bay idhaahdaan. Afar mid kaley sheegaanoo shaara, calaamad buu u noqdaa. Yani wadaadka calaamad baa lagu yaqaan, gabadha muslimada calaamad baa lagu yaqaan, ninka militariga calaamad baa lagu yaqaan, dharku ardayga calaamad buu leey, dharku calaamadna waa noqdaa. Soo duduuba, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ragga iyo dumarku libaas bay isu yihiin.
Saad maro ugu baahantay baad gabadh ugu baahantay, say gabadhu maro ugu baahantay bay nin ugu baahantay. Idan waxaa Rabbi ka cabiray inay libaas isu yihiin, hun midba ka kala asturaya inuu isu yihiin. Waxaa Qur-aanku uu tilmaamayaa ama shareecadu inoo tilmaamaysaa maqaasida guriga inay ka mid tahay xifdu nasab. Dhalmada sharci la-aanba waa la dhali karaa, laakiin dadku nasab iyo qaraabo iyo system inuu yeesho daraaddeed ayaa guur iyo ciddo iyo waxa la halmaalo loo Qur-aan shareecada uga warramaysaa, zine iyo xaaraantinimadeed iyo waxa la halmaalo looga warramaya. Wuxuu kaloo taraa dee ixsaan, dhowrsooni, labada qofba jidh ahaan iyo maskax ahaanba inay degaan oo dhowrsamaan. Sawgeed buu Nebigu wuxuu tilmaamay: "War dhallinyaroy, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofkii awoodi kara inuu guursada ha guursada buu Nebigu tilmaamaya. Taas baa ishana u dhowrsooni badan, farjigana u dhowrsooni badan. Akhiiran, waxay culammadu yidhaahdeen gurigu wuxuu sameeyaa xifdu tadayun, dadka diintu u ilaaliyaa. Dhalinta yaryaree la dhalay tarbiyay ku helaan iyo diin, qiyamkuu kor u qaadaa, huwiyada mujtamaca, identity-ga, maxaa la yidhahdaa, waxa dadku uu ku kala soocan yahay gurigaa lagu bartaa, hadday aftay, hadday diintahay, hadday dhaqan tahay. Fa abawaahu yuhawidaani aw yumajisaani buu Nebigu tilmaamayay, abayaasha ama Yuhuud ka dhiga ama Majuusi ka dhiga. Idan diintuu ilaalisaa qoysku. Meel haddii qoysku burburo, diintuna way khafiifaysaa, dhalinta korintooda khafiifaysa, dhowrsoonida ragga iyo dumarkaa khafiifaya, diintoo dhami way khafiifaysa. Awgeed buu Nebigu wuxuu lahaa: "Idaa tazawaja alcabdu faqad istakmala nisfa diini." Addoonku hadduu guursado, rag iyo dumarba, diintiisii nus buu dhammaystiray ee falyattaqi illaha fi nisfi lbaaqi. Xadiiska Tabraani Awsad ku wariyey, Sheekh Albaani Xasan ku tilmaamayo. Waxa uu faa'iideeyaa tarbiyada bulsheed gurigaa lagu bartaa. Tarbiyada bulsheed waa maxay? Maamulkaa guriga lagu bartaa. Inanta hooyada fiicana dhashay waxaa la baraa siday guri u maamuli lahayd oo dhan, hadday tahay karintii, hadday tahay nadiifintii, hadday tahay caruur korintii. Inanta hooyo fiicani dhashay way tababartaa. Mas-uuliyaadka sida loo kala leeyaha lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa alxub waliithaar, kalgacalka iyo walaalnimada iyo caruurta wada koraysaa inay bartaan alxub waliithaar. Waxaa lagu bartaa, bay yidhahdeen, alcadaala alijtimaaciya walmusaawaa, sinaanta iyo wax qaybsashadaa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa, bay yidhahdeen, altakaaful wataraaxum, isu naxariisashada iyo takaafulka. Idan waxa ay bulshadu sociology kale ay u baahantahay markay dabadda u baxdo waa dhaqamada guriga lagu soo barto. Waxay dhahdaan markaa gurigu waa alxaadina alijtimaaciya bay yidhahdaan, waa meesha bulshada lagu koriyo. Xaadinadan laynoo sameeye kale ma korisaa? Maya, bay yidhahdaan, marnaba hooye uma dhiganto. Ilmahan meelahan caruurta lagu hayo maxaa tidhaha? Barnehage maxaa lagu magacaabaa? Kindergarten, xadaana. Meelahan caruurta af Soomaali malaa uma lihinba, waayo maynan lahaan jirin meel dad lagu ururiyo hooyadii dhashay ka tagto. Meelaha caruurta lagu ururiyaa hooyo ma bedeli karaan, bay yidhaahdaan, hooyo ma bedeli karaan. Sida ogeed bay daraasaad ka sameeyeen ilmaha hooyadii korsatay iyo ilmaha xadaanada lagu koriyey, difference-ka waxyaabaha udhexeeya wax tiro badan bay soo saareen. Markaasa udhexeeya hooyadaa sanaaciga ee aan dhaline la yidhi ilmo kori, xataa hadday dumar noqoto, waxay dhahaan raggu ma korin karo. Inta badan xadaanaadka dumar baa looga dhigaa macalimiinoo haya. Maca dumarkaa hayaa hooyadoodu ulama mid noqoto tii dhashay, ulama dareen aha, ulama naxariis aha. Soo ma ogid hooyadaa haddaad rabshoolo kasta tahay inay qof fiican ku haysato? Sababtu waxa weeyaan dhibtaadu way ka cadhoon mar markaad dhibta samayso, laakiin buugga madow kuuguma qorto. Islaan kale hadday ku koriso, markaad iminka koob ka jabiso ee berrina sariirta jabiso, ayadaaba ka soo qaad gabadha aabahaa qabe kale waa lagu tirinayaa. Hadhowday markuu yimaado waxaa la odhanaya: "Doraanta koob buu naga jabiyey, maantana sariirtii buu jabiyey." Ka hooyadaaba markaad joogto intan waad jabaysaa, laakiin hooyadaan tirinin uma tirsana hooyada waxaas.
Naxariis ay kuu qabto daraaddeed uma tirsana. Idan isku mid maaha hooye inaad la korto iyo ama xadaanad ama meel kale inaad ku korto. Ayuha alaxiba, qoysku islaamnimadu waxay siisay mudnaan aada u weyn, waanay ilaalisay. Wax allaaliya wixii qoysnimada ilaalin lahaana shareecadu way ka warramaysaa. Waxa aan rabaa markaa inaan warka soo koobo, waanan waxba idinku badinin. Qoysnimadu maanta duulimaad baa lagu yihi, iyadoo magacyo badan oo kala gedisan la sito, dadkana sidii Ibliis la odhanayo shajarat alkhuldi wa mulki laa yablaa baanu ku tusinaynaa, oo loo tilmaamayo xuquuq iyo wax dumarka ka maqan iyo wax carruurta ka maqan iyo wax cidda ka maqan. Islaamku ma diidana gabadhu inay xaqeeda hesho, islaamku ma diidana carruurtu inay xaqooda helaan, islaamku ma diidana gurigu inuu nabad iyo dhaqan fiican ku wada noolaado. Laakiin taa looma socde eh. Soomaalidu waxay dhahaan baroorta orgiga ka weyn. Taa looma socde, wax kalaa loo socdaa. Marka wedheeda waxay ku kooban tahay waxaasoo dhan maxaa celin kara? Waxaa celin kara diinteennu aynu ku dhaqanno, jahliga aynu ummadeenna ka saarno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii markii Khaalid jabiye lagu soo duulay, lama odhanin Khaalid baa xariif ahaa ama kuwa imtixaan aydan helay. Ee Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Ninkan gaashaan sidan baa waranku karaa. Gaal weligiiba colaad waa waday, noocay doontaba ha noqotee, weligiiba colaad waa waday. Laakiin ummaddu markay gaashaanka haysatay warankoodu wax ma taraynin, waa la iska difaaci karayay. Markay se dalooshantay ee jahli iyo gaaja isugu timi, waxaa batay wax kastoo xaggooda ka yimaada in loo dhag raariciyo, dadku aad ay u dhegaystaan. Iyaguna laac bay dhigaan. Laaca ma taqaanin? Dadka dabatada ahi markuu rabo inuu wax dabto xayawaanka, waxaan yare loo dhigee dabinka si uu soo galo, maxaad tidhahdaan? Dabinku waa wixii la dhigayay, laakiin waxaan loo dhigayo maxaad tidhahdaa? Ya shabag. Shabagaa iyo dabinkaa iyo waa waxa lagu qabanayo, laakiin cawsaskan yar ama dhirtan yare loo dhigayo, kaas baa laac la yidhaahdaa. Calaa kulli xaal, laac bay dhigayaan. Xoogaa dhaqaalaa laydin qabin, laydin qaybin, waxoogaabaa midda digdiglada noqota jaamacaadka loo diri doonaa iyo iskuulla laga soo bixin doonaa, waxoogaabaa meelo yaryar laydin dhisi doonaa, in yaroo maxaa la yidhahdaa gabadha umulaysaanu meel ay ku umusho u samaynayna, kan baanu caynkan u samaynayna baa la samayn doonaa. Waxaasoo dhami lilaahi maaha, cidina kuma jecla, laakiin waa laac lagu dhigayo, waa dabin. Dabinkaa wuxuunbaad ka badbaadi kartaa haddaad diin dhaba haysato. Dabinkaa wuxuunbaad ka badbaadi kartaa haddaad Ilaahay kitaabkiisa garanayso, wixii Rabbi ku amray haddaad garanayso, wixii rasuulku kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddaad garanayso, ayuunbaad dabinkaa ka badbaadi kartaa. Waxaad xaqaaga si dhaba u dooran kartaa markaad Ilaahay wuxuu ku siiyey garanayso, xuquuqdii Rabbi kuu sheegay markaad garanayso aad xaqaaga u doodi kartaa. Waxaad dulmiga ka baxsan kartaa markaad diin garanayso. Idan waxaan leenahay waxa aan sheegnay oo dhami waa imtixaanaad hadda caalamulislaami xoog ugu socda, oo intii yarayda sharciga xilligii isticmaarka ka badbaaday waa alaxwaal shakhsiya, intaasaa ka badbaaday xilligii isticmaarka. Oo xataa dee dhulkiina kan iyadoo xeerar kale ka jiraba qaadigii iyo weli intii shareecada iyo intaas sii jirta, laakiin haddaydan ku mintidin oo ilaashanin intaas sidii loo faydi lahaabaa galbeed oo dhami ugu jiraa, orod ugu jiraa, hay-aadka joogo oo dhami intaas sidii loo faydi lahaabay wadaan intooda badani. Saa awgeed aniga kelmadaydu waxa weeyaan, qof kasta oo muslimi diintiisana ha xejisto, aakhira ka dambaysa ha ogaado, Ilaahay xaqu siiyey ha garto. Taas baa badbaado adduun iyo mid aakhiraba u noqonaysa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.